Iyadoo deegaanada ismaamulka Mandheera uu ka curtay roobka guga, isla markaana qaybo badan oo ka mid ah ismaamulka uu ka da'ay roobab xooggan, ayaa waxaa deegaanada qaar ee ismaamulka Mandheera ku soo rogmay daadad, sida degmada Baanisa, walow aan weli la soo tabinin wax khasaaro ah. Sidoo kale waxaa shalay biyo keentay lagta Cali Wando oo u dhaxaysa magaalooyinka Mandheera iyo Raamu. Mid ka mid ah gawaarida u kala goosha Mandheera iyo Raamu oo ah nooca Land Cruiser-ga ayaa shalay ku dhacay lagta Cali Wando oo xilligaasi waday biyo xooggan, walow ay badbaadeen rakaabkii saarnaa gaariga, haddana waxaa la arkayay gaariga oo ay biyaha sii wataan. Cabdilatiif Xaaji Yuusuf oo ka mid ah waxgaradka ismaamulka Mandheera oo ku nool degmada Raamu ayaa ugu baaqay dowladda inay xakameyso oo ay la xisaabtanto darawallada goobaha halista ah mariyo rakaabka xilli roobaadkan.
Aniga magacaydu waa Cabdilatiif Xaaji Yuusuf, odayaalka reer Mandheera ayaan ka tirsanahay. Waxaan maanta Star FM aniga hadda ula soo hadlay oo aan ka hadli rabaa dhibka maanta rooba Ilaahay na siiyo oo aaranka Ilaahay barwaaqo badan oo saddexa oo xillis daba socota Ilaahay na siiyey, hase ahaatee idin khasaarada waa wadataa. Marka waxaan dhihi lahay dadkanayta oo kaylaska oo daraawaliintanayta hadda maanta meel Raamo aan joogaan, meel Raamo u dhow gaariga haddana ku gudoomiye dadka ku dhex jiraan, inkastoo dadkii oo Ilaahay ka fakiyey oo dadka lasoo qabtay gaarigii meeshu ku tagay. Marka dadkanayta dad khatar gelinaya oo daraawaliintan oo digniinta maqlaynin, waxaan dhihi lahay dowladda dadkanayta ha istakeyso oo yacni kootiin hala saaro. Hataa doontii oo gaari ku gudoontay si aniga aan hadda la wareysanay aan aragnay waa la buux dhaafiyey, dadkii waa bahdeen oo ku fuulayeen, askarna ay raadsanayeen oo dadka kala reebaan. Marka dadkaanayta waxba u aaba yeelaynin oo biyahanay socdaan oo dad ku dhex ridaayeen, waxaan dowladda ka codsan lahaa oo dadka madaxda inay dowlad aadaan oo markaanayta la hadlo oo dadkaanay la dacweeyo oo maxkamad la geeyo oo runtii la tuso.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.